Xafladan lagu caleema saarayay Malaaq Maxamed Ibraahim Cali Dhegey ayaa ka dhacday hotelka Horyaal ee magaalada Baydhabo. Waxaa xafladan kasoo qaybgalay oday dhaqameedyo, dhalinyaro, haween iyo waxgarad oo dhammaantood ugu hambaliyeynayay malaaqa maanta la caleema saaray. Qaar ka mid ah odayaasha oo ka hadlay xafladan ayaa sheegay in looga baahan yahay beeshan malaaqa caleema saaratay in ay garab istaagaan malaaqooda, islamarkaana ay la shaqeeyaan.
Caleemasaarkan beeli reer Garwaale haka dhowaada. Ilaahay naxariisaa malaagii Garwaale malawow saasan karow laraay migidamadi bacdishe malaagii una doorinay fagaarona ka doorini afarta lugaad Garwaala ka kulanti raali liska leeyi malaag Dhegayu. Malaag Maxamed Dhegayu yaada siinka weerni.
Garwaalo madiana sangere Garwaalo wali ka qiibsantaha hoogi imaan dawi Ismaila leerewna boya ku koyn madiora bakola ku koyn malaaga daraada siinsheeni hoogir imaan dawi Ismaila leerey anna odi oo Ismail leerawa aha maka jar unugtuman ishan sina jar ma oo ka jar odi dhaqmeeda macnihi samadoon ah idaasa samadoon ah.
Malaaq Xasan Shure oo ah oday dhaqameed aada looga yaqaano Koonfur Galbeed, kaasoo muddo 45 sano ku dhex jiray howshan malaaqnimo, ayaa waxa uu kula dardaarmay beeshani in dhammaantood ay u istaagaan sidii malaaqooda ay garab u siin lahaayeen.
Qabiil akhiramaw ma ee, qabiil qarsoongaw ma ee, dulmo walla ka qobodin meelmadeerayaan may ognaa dhegan qable mase anage iyadayd maba aragnay, laakiin ini baydhow afartiya gaaslan qoorfuul lika wareejiyi beled i baadiyi lanki iska rahanyi horta Garwaalo kaasa walanga kaasa garab surugna mayle eray ula lang ada dhiibidi korto adiku qaado korto lii dhiibide lan korsi doon e warse heg isku dhig an hebel milihi Garwaale lankii dooratay unu markhaato ku nagani inta hadda inta fadhiidu i malaaq show.
Gebagabadii malaaqa la doortay ayaa u jeediyey bulshaweynta maanta caleemasaarkiisa kasoo qayb gashay hambalyo iyo mahadcelin.
Way leedahay farshiridii forma dhagaas runtii dad badan a sheegay qofka walilin ku baahan yahay dee galan badan i garab badan qof lin la shaqayn ma shaqayn karo, taas ma laskahay taas. Laakiin haddii niyad furnaan iyo iskaashi iyo gacmo lis wada gobsado laslakaha walwalba inay hor fududaadaan, Ilaahay bab sheegay inay fududaadayaan insha Allahu saasasin ku rajaysiin. Anayna wali ka dadaala doonaa wala liliyi ama midnimada iyo wada jar ka dhaawacay, midnimada iyo wada jarka wala dhaawacay waa danaha khaaska eh wala oo laslalahay oo la shalgaadadaw wala oonan iska xishmeeyaana ay xagan leen lahayna wala ummata shaldheerow geedka heerkaas qabiilka jeeyow. Ilaahayna lakaanadaana warsadaana inay wali musuqmaasuga dulmee cadaalad darre dhaawaca wada jarkii midnimadii walaalnimada dhaawaca inaynu ka.